Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye, waxaan ku leeyahay maalinimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaa ii buuxsama maanta 4 bilood ayaa ii buuxsantay, 4 bilood ayaa ii buuxsantay. Oo anigoo Leon Bidaar Caawiye, bilow ilaa dhammaad ayaan waxaan rabaa inaan kuula wadaago marxaladihii aan soo maray iyo sidaan u isticmaalaya New Hair Lotion. Inaan kula barnaamijka inaan kusoo qaata rabaa xoogiisu saaro. 4 bilood waa 120 casho ayaa ii buuxsantay intaan isticmaalayay New Hair Lotion. Guul ma ka gaaray? Adiga i daawanaya ayaan su-aal ku weydiinaya, guul ma ka gaaray? La soco barnaamijkoo dhamay. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liyan Bidaar Caawiye, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaa ii buuxsamay 4 bilood, 120 casho. 22-kii Juun waa maalin taariikhda aan ku darsaday, waa maalin aan taariikhda aan ku darsaday, baal dahaba iga gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaan leeyahay. Ilaahay mahadda iska leh. Wax walboo loo dadaalana waa la gaaraa, wax walboo dadaal la geliyana waa la gaaraa guushooda. Hadday tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe-ka nagala baqinin, dhagdhag a kusi subscribe, like, share, comment, intaba muhiim ayay noo yihiin. Wixii fariin ama wixii caawin a u baahan tahay nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka. Haddaa lambarka WhatsAppka u baahan tahay, waxaa ka arki kartaa barnaamijyada hore Bidaar Caawiye TV. Haddaa ku qorto YouTube-ka oo arki doontaa lambarka WhatsAppka, insha Allah. Wixii aa u baahan tahay caawin ah, wixii kaala soo gudboonaa intaa isticmaalaysay New Hair Lotion. Barnaamijkayga wuxuu ku saabsanaan doonaa maanta ugu badnaan maxaan ka faa'iiday 4 bilood ka bacdi New Hair Lotion. Ma tahay xilligaa joojin lahaa aniga Leon Bidaar Caawiye ahaan, mase faanoo la faro kama qodno, waxbaa ii dhiman, waa sii wadayaa? La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Waxaan ku leeyahay isticmaalka New Hair Lotion waxaan bilaabay aniga Leon Bidaar Caawiye 22-kii Juun ayaan bilaabay, ama bishii lixaad 2020-ka. Waxaana ka isticmaalay kow caag, laba caag, saddex caag, afar caag. Tii shanaad ayaa hayaa, tii shanaad ayaa ii furan hadda. Waa muddo 4 bilood ah. Tii shanaad ayaa hadda ii furan aan isticmaalayaa, in wax yaroo muddo kooban ayaan isticmaalayaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saliidda waxaa ii dheeraa isticmaalkeeda, saliidda New Hair Lotionka waxaa ii dheeraa burushkan kow, garfeedha ama shaambada saa u taqaano labo, shaambada baby shaambada oo wada taqaaniin, baby shaambada iyo saliidda iyo burushka iyo afar, derma rollerka waa taqaaniin, iyo kaniinigan hair volumaha. Kaniinigan kheyr libaaxu ka qaataa isticmaalka. Waxaa waaye New Hair Lotionka kheyr libaax ani ahaan shaqsi ahaan uu iga qaatay, rag badan oo aan saxaabna ahayna uu ka qaatay. Maasha Allah ayaa leenahay. Waxaan rabaa inaan barnaamij kusoo qaato see u isticmaalayay, intee waday, two times maan isticmaalaya mise three times. Waxaan isticmaalaya saliidda two times. Dad badana waxay isticmaalaan three times. Bilowgii hore madax xanuun ayaan ka qaaday 22-kii Juun ilaa iyo 30-kii meelaha madax xanuun ayaan ku arkayay. Waxaan qaatay go-aan ah inaan saliidda isticmaalkeeda yareeyo, maadaama madax xanuunku iga hari waayey. Saliidda isticmaalkeeda inaan yareeyo, saliidda New Hair Lotion isticmaalkeeda in aan yareeyo. Maasha Allah. Ogsoonow, waxa kaloo aad ii caawiye waxaa ka mid ahaa kaniinigan. Hadda waa cunayaa, ma iloobo, mana iloobi doono insha Allah, waana wadi doonaa kaniiniga. Dad badanaa fahansaneen kaniiniga, dad waxay moodayaan daawo hadha wax ku dhimaysa. Ma ahan. Kaniiniga waa fitamiin, fitamiino waa fitamiinkana qofka caadi ahaan uu cuni karaa, adoo dhaktarka kuusoo qorin, cafwan, caadi ahaan ayuu kaniinigan u cuni karaa qofka. Dad badan ayaa fahansaneen kaniiniga ninkan uu ka hadla maxay tahay maalin walbo. Walaal kale ayaa soo weydiiyey, kaniiniga wax makuu tara adiga? Yes, wuu ii tara. Aniga waxaan waxba ii tarin maba kula wadaagaya. Ani waxaan waxba ii tarin, ani anficaynin, maba lama wadaagayo bulshada meel walba. Ilaa lagu daawanayaa in aad bulshada la wadaagtid wixii horumar ah ama wixii wax bulshada u taraayo waa inaad la wadaagtid. Waxaa waxba kuu taraynin ummaddana la goynaya inaad bulshada la wadaagtid ma aha. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka, maadaama ay ii buuxsantay 120 casho ama 4 bilood, sawiradeeda before intaan bilaabin New Hair Lotionka sidaa ahaan jiray, siday isku bedbedelayeen sawirada quruxdooda. Adiga ayaa ku arki doona barnaamijka bilowga ilaa dhammaadka. Waxaa ku arki doontaa sawiradeeda si cajiiba isku bedelayay. Maasha Allah. Dad badan waxay weydiiyeen derma rollerka Maadaama derma rollerka hadda iisoo baxeen oo aan sameeyey xog wareysi badan aan ka sameeyey derma rollerka isticmaalkiisa, hadda bataatanba waan yareeyey. Bataatanba waa joojiyey kuma dhahayi, laakiin bataatanba derma rollerka isticmaalkiisa waan yareeyey. Sababta u yareeyena waxay tahay maadaama timihii ay iisoo baxeen, timihii ay xoog yeelan waayeen, timihii iisoo baxay ayaan u joojiyey timaha balsey xoog u yeeshaan, insha Allah. Layaro kale waxay soo weydiisay: timaha New Hair Lotion noo soo saarto ma jari karnaa? Ha, yes, of course, waa jari kartaa. Timaha ee New Hair Lotion kuu soo bixiso, fadlan oo fadlan waa jari kartaa. Cidnaha weydiintaas anaa ku dhahayo, waa jari kartaa, ma ahana waa xiiri kartaa. Waana la baraaweeyey, anna waan baraaweeyey, waana baraaweynaya insha ani kula hadlaayo aan soo xiiraayo. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin timihii New Hair Lotion soo saartay in ay soo baxeen haddii la xiiro ama haddii la taabto. Nabadoone, waxaan ku leeyahay waxaasa ka baqin. Muhiimadda waxay tahay New Hair Lotion markaa isticmaalayso in waxyaalo kale aan la isticmaalin. Waxyaalo kale dadka qaarkood si kale u fahmeen. Shaambadan oo kale, babygoo kale, baby shaambada colorka inaa haysto qasab maaha, laakiin baby shampoo waa cunug dhashay shaambadiisa, ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood waa isticmaali kartaa. Haddaa awoodaysid saliidda babyga, markii in muddo aa isticmaasha cadaanka waa iskaga baabi'in kartaa, maasha Allah. Haddii aa awoodid saliidda Marookaanka ah oo ay helaysid, waa isticmaali kartaa. Micnaha saliidaha aa kiimikada lahayn waa la isticmaali kartaa. New Hair Lotion waa la isticmaali kartaa. Mar walbana ogsoonow, caaga saliidda gacanta bidix ku qabaan ku dhahay, gacantana midigana ku shalay, ku masaajay madaxa. Gacanta bidixda ah caag ku qabo, gacanta midigana ku masaajay mar walbo. Derma rollerka haddaa in muddo isticmaalaysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa, derma rollerka haddaa in muddo isticmaalaysay, fadlan iska yaray derma rollerka. Meesha isticmaali jirtay two times, one time ka dhigo, habeenka kala marso. Haddii ay timihii kuu soo baxeen, aad dareemaysa timihii inay xoog yeelanina, derma rollerka yaray ama jooji derma rollerka say timaha xoog kugu yeeshaan. Derma rollerka bataatanbo jooji, timaha say xoog kugu yeeshaan ama ay kugu soo baxaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa in aan kuula wadaaga sawiradeeda before iyo after. Barnaamijkan wax kale kuma saabsano, sawiradeeda before iyo after ayaa ku arki doontaa, dhowr meel oo ka mida barnaamijka ayaa ku arki doontaa, insha Allah. Ma kula tahay baashan ama New Hair Lotionka in ay aniga caawisay? Jawaabta waxaan ku arki doonaa commentiga iyo like-gaan ku arki doonaa. Haddii barnaamijka, insha Allah, aa aaminsan tahay New Hair Lotion Liibaan Bidaar Caawiye inay caawisay ee timihii u soo celisay 100%, waxaan kuu rajeynayaa adiga i daawanayana in ay kuu soo celin doonto. Commentiga ayaa igula wadaagi doontaan. Ani waxaan aaminsanahay in aan guul ka gaaray, guul fiican aan ka gaaray. Mar walbana dadaal ayay rabtaa. Waxaana dadaal ama dhiirigelintaas aan ka hela waxay tahay daawadayaasha ku xiran channelka. Haddii idinka ay daawan lahayn ama ay la soo wadaagi lahayn, niyad uma yeesheen, waayo qofku wuu ka caajisayaa. Bini aadam waa qofka bini aadanka ah, wuu caajisayaa, waa daalayaa. Qof bini aadana intaa wax wadi kara ma laha. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Idinkana waxaan iiga mahad celinayaa aad iyo aad iyo aad aan iiga mahad celinayaa 100% sida quruxda badan leh ay ila soo wadaagaysiin afkaarihiina, sida quruxda badan leh ay ila soo wadaagaysiin like-ga, sida quruxda badan leh ay ila soo wadaagaysiin talooyinka. Aad ayaa ugu mahadsantihiin. Haddii aa ku cusub tahay channelka Bidaar Caawiye TV ama hadda aa kusoo biirtay, subscribe-ka nagala baqiilin, insha Allah biidnillahi kariim. Liibaan Bidaar Caawiye maanta waxaa u buuxsantay 120 maalin, waa 4 bilood oo isticmaalaya New Hair Lotion. Waxaana ka isticmaalay shan caag. Caag shanaad ayaa ii furan, afar caag ayaa ii dhammaatay. Faanola fara kama qodno. Dad waxaan rabaa niyad jabay inaan la hadlo. War niman yahow, dadkiina timaha adag leh, tima adayga anigaa kow ka ahay. Dadka timaha adag lahow, saliidda waqti ayay u baahan tahay. Dadka timaha adag leh waqti ayay u baahan tahay. Dadka timaha jilicsan leh oo timahooda marka hore ee ugu ekaa timahan jilicsan oo waddankan soo sameeyey, waddankan waan umaynaa saliidan Thailand laga leeyahay. Marka waddanka dadka timaha aad u jilicsan leh, saliidan islamarkii way caawinaysaa. Qofba qofkuu ka tima jilicsan yahay, timihiisii haddii bidaar eber uu leeyahay, dhaqsi oo soo baxayaan. Laakiin qofba qofku ka timi adag yahay, waqti ayay qaadanaysaa. Taa waa baaritaan aniga aan sameeyey, shakhsiyan aan sameeye waaye. Fadlan oo fadlan, dadka timaha adag lahow, waxaan liga baahan yahay sabaraan liga baahan yahay. Xumaanna igama ahan, anaa tima adag, waana arkay rag iga dambeeyey oo laba laba caag, saddex saddex caag isticmaal, timihii caadi ugu soo baxeen. Mar walbana waxaan ku leeyahay dhiirigelinta way soconaysaa, insha Allah. Dadaalkana adiga ayuu kugu xiran yahay. Waxaan loo dadaalin lama helo. Iska ilaali waxyaalaha kiimikada iyo waxyaalaha dhibka kuu keenaya. Adiga ku xirnow Bidaar Caawiya TV. Mar walba waxaan u taaganahay inaan ku caawiyo.
Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahayo sawiradeeda waa aragtay, commentigan kaa sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.